Wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka u qaabilsan xukuumadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa xafiiskiisa saaka kaga gudoomay shaada sharaf qaar ka mid a dhalinyarada hormuudka u ah degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, oo wasiirka ku maamusay shaada sharaf ay tilmaameen inuu ku mutaystay gudashada waajibaadkiisa shaqo iyo sidoo kale taabagelinta waddooyin xilligan laga wado xaafada hoos yimaada degmada 26-ka Juun. Waana kuwan qaar ka mid a dhalinyaradii shahaadada guddoonsiinaysay wasiirka oo ereyo kooban ku cabiraya ahamiyadda gaarkay ka leeyihiin shahaadadan.
Ujeeddada amba kulanka uu daaran yahay shirkeenan waxa weeyaan inaan wasiirka uga mahad celino howlaha uu ka wado dhammaystirka waddada xaafadda isku xidha Xawaadle Goljano ilaa 150-ka iyo abaabulka ugu jira inay waddadaas dhammaato.
Mahadana ciddii waddada wax ka qabatay. Iminkana wasiirka maxeeday Cali Maxamed Xasan Cali, Cali Maraxaan, oo wasiirka howlaha gudiga, gaadiidka iyo guryeynta ah, aad baan uga mahad celinaynaa sidaa uu laba waddo keliya ta maahae afar 200 ee kale foostay daamurkaana ugu soo daray, waddadii kale fadhixu ka daadegisay le Goljano ku daadegisay kale xagga ka dhadhacda ee iniigis hormarta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa sida geesinimadeeda uu sameeyey daamurkii waddadii ka dhaadhacsay Axmed Raan ilaa Xawaadle ilaa adina aadaneetiin uu ugu soo diro, yidhi sheekhadana ilaa khayra siiye, uu yidhi 200 ee kalena waddadaasaynu haynaynaa. Iminka daamurkii waxa naga dhiman cagaftuulkii cagaftii iyo marinayay waanu haynaa daamurkeedii. Cali baana geesinimadaa sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Xawaadle ilaa Goljanno waddadaa dheere maraysa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Cali. Waa nin firfircoon, waa nin dhalinyaro ah, waana nin aanu ka hubay inuu fulinayo. Shahaadadana iskama siinayna, waxaan ku ognay firfircoonidiisa iyo siduu dadka wax ugu qabanayo, waana nugu ducaynaynaa.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa dhalinyarada uga mahad celiyey shaada sharafta ay u garteen.
Raxiim. Dhalinyarada xaafadda 26-ka Juun ee halkan maanta aan isugu nimin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shahaadada iyo karaameyntaana way ku mahadsan yihiin. Magaalada gudaheeda waddooyinka laga sameeyaa ma aha mandate-ka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka midna. Waxa weeyaan mandate-ka iyo shaqada dowladaha hoose. Waxaanu ku darnaa un waa waxoogaa kaabisa iyo dhiirigelina wixii awoodayada ah. Hawsha noo taalla ee ama wasaaradda ama RDA waa hawl aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo waddooyinkii dalka oo dhan dhulka aragteen intuu ballaadh leeyahay iyo waddaxumada dalka ka jirta iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee jira. Marka howlaha noo yaallaba aad iyo aad u culus, laakiin iyadoo waxaasoo dhami noo yaalin, haddana wixii baahiyaha ee laysula yimaado, wixii lala qaban karo waa lala qabanaya. Waxaa noo yimi guddida odayaasha Xawaadle oo hogaaminayo Sheekh Aadan Siire. Sidaasaan isula garanay markaana inaanu ka qayb qaadanay. Insha Allahu waanay dhammaanaysaa.
Inkastoo hirgelintii sidoo kale dayactirka waddooyinka ka dhex goosha magaalooyinka dalka ay hoos yimaadaan dowladaha hoose ee dalka, balse waxay tani noqonaysaa tallaabo hor loo qaaday, islamarkaana wasaaradda howlaha guud ay hoos timaado hay-adda horumarinta waddooyinku ay dhankooda shacbiga kaga taageeraan hirgelinta waddooyinkan dhex maraya xaafadaha magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.